Gobolkan waxaan malaya gobolkii aan u dhashay oo Jowhar. Ilaah baa ii soo qadaray inaan imaado.
Jareer sagaal gobol uu degan yahay, waxuu ka nool yahay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Jareerkii kale waa la soo aruuri, intaa laiskugu keenay.
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska, suldaanmada, saraakiisha ciidamada qalabka sidoo dhan, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda, martiqaadka iyo farxadda ay noogu soo dhoweeyeen waanu hambalyaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaa. Sida kale waxaad ogtihiin anagu gobollo badan ayaan aad uga soo shaqeeyey oo gobolladaas xagga koonfurta ah. Maantana gobolkan waxaan malaya gobolkii aan u dhashay oo Jowhar. Ilaah baa ii soo qadaray inaan imaado. Waxaana diyaar u ahay ciidamada qalabka sida inaan horkaco, maadaama gobolkii gobolada kale hore soo halgami jiray. Gobolkaana ciidamada qalabka sidoo dhan inaan horkaco, booliiska, nabad sugidda, naftigaan aan horo diyaar u ahay. Wax kastoo ay yimaadana cadowna inaan ka dhicina diyaar u nahay. Ciidamada qalabka sida, booliiska, militariga, nabad sugidda, intaba garab ay ugu siiyaan. Intaasna idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jananka maanta Jareer keligiis ma soo dhicinin, walaalahayna oo labada gobol ayaa noo soo dhiciyey. Marka waxaan ka mahad celihaynay, anugu geel ma qabno, dooraan iska khalanaay. Marka gacantiina laga dheeli iyo wixii rafaad idin gaari. Janankana waxa waaye janan oo Soomaali weyn, labadan gobol oo Hirshabelle naga dhexeeyo, oo meel alla may rabtiin waa adeegsi kartiin. Marka waxaan jecelnahay dowladda dhexe waa salaamaynaay, oo madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa salaamaynaay. Marka janankii waa noo curtay. Waxaan rabnaa marka wixii noo dhignay. Waxaa la yidhi nin Jareer ah saddex wiil ka dhimatay. Markay ka dhimatay, canuga afaraada u dhashtay. Canugii intii loo qabayna jilbaha saartay. Waxaa la yidhi, "Haye odayow, umulisa u qabaysee, maxaa jilbaha u saartay?" Waxuu yidhi, "Kuwii horaa dhedheel ahayga dhintee, ee kan haddii u dhimadayna jilbahayga ku dhinto." Marka wixii noo dhignayna ina maaragtay Soomaali weyn ee labada gobol duubkoodii iyo mas'uuliyadoodii iyo saraakiishoodii ina noola gobolkii janankii waa kusoo yaanya camal u saaran tahay. Wixii dhimanna waa niga suweyna ya. Marka waana la shaafi, waana fiyownahay. Waxaa naga dhexaysa talo, waxaa naga dhexaysa shoor iyo sheeko. Garabkiina aan taaganahay, garabkaana joogsada. Jareer sagaal gobol uu degan yahay, waxuu ka nool yahay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Jareerkii kale waa la soo aruuri, intaa laiskugu keenay. Anagana dad oo nadiif aan la kulmina ma oge, kuwaasoo kale anaa laga dhigi lahay haddii inka nadiif eeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jareertu Hiiraan, Shabeelle Dhexe laiskugu keenay. Marka ninkii wax tari iyo ninkii kalo, agoonka waa kali kasi kara, kii madax laga koomi iyo kii kalo. Marka garaanta qaran haa, waa farax le waa. Marka waxayna dhignay duubkiini noo soo dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.